Sidii loo xoojin lahaa halkan UK, isla markaasna fariin loo diri lahaa gudaha iyo laamaha kale ee waddankuba inay is abaabulaan, u diyaar garoobaan ololihii doorashada aynu ugu soo dhow. Runtii haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu aaminsannahay inaanu hayno wax fara badan oo wanaaga oo aanu dadka u sheegno oo aanu ka iibin karayno, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay nabadgelyada. Xaqiiq anigu shakhsiyan waxaan ka hadlayay caawa arrimaha waxbarashada. 2010kii markii xukuumaddani ay timi, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, waxa ay si mug leh u eegtay qaabkii iyo hanaankii waxbarashada waddankeena. Runtii warbixintii ka soo baxday ma ay ahayd mid aada u qurux badan, waxa ahayd mid liilaha xambaarsan, waxa ahayd mid aada iyo aada u naxdin badan. Iyadoo taa laga duulayo, xilliga madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu markaas guddi u saaray sida ugu habboon ee looga jawaabi karayo baahiyaha jira. Sanadkii ugu horreeyey waxyaabaha aadka iyo aadka u cajiibka waxaa ka mid ahaa, guud ahaan waqtiga macallimiinta ay wasaaraddu mushaharka siiso waxa ay ahaayeen 2000 guud ahaan Somaliland oo dhan. Bajetka dowladda ee xilligaa wasaaradda miisaaniyadda ugu jiray waxaa 2,300,000 oo 2,300,000 oo dollar. Waxay wax aad iyo aada u liidataa. Isla markii sanadkii 2011kii waxaa laga dhigay wasaaradda waxbarashada bajetkeedii 9,500,000 oo dollar. Taasi waxay tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Waxaa kaloo iyana jirtay oo isla sanadka la hirgeliyey waxbarashada freega ah ee dugsiyada hoose dhexe. Runtii waxaanu haynaa shirkooyin aad iyo aada u fara badan oo wax laga qabtay. Waxaa lasoo saaray buug qorsheed ku jaan go-an 2012ka ilaa 16ka waxbarashada Somaliland nooca ay doonaysa inay u ekaato, nooca sidee loo fangaraynayaa. Buuggaasoo aada u weynaa, waxyaabaha cajiibka ee ku jira waxaa in baahida lagaga bixi karaya koska lasoo qiimeeyey uu ahaa 315 milyan in intaa loo isticmaalo. Waa run, culays dhaqaalay la imanaysaa oo dowladdeena miisaaniyaddeena ognahay kama bixi karayso, laakiin inagoo ka faa'iidaysanayna hay-adaha caalamiga ah iyo deeqaha tooska ah aynu helno iyo qurba jooggeenu waxa aynu ku contribute garayn karayno, ayay xukuumaddani u badheedhay inay qorshaha fuliso. Intaa imika la joogay maanta, macallimiinta Somaliland ee wasaaradda waxbarashadu ay mushaharka siisaa waa 5300 oo macallin oo rigliya. Inta aan sida dadban u hoos timaadaana way ka badan tahay. Waa farxad, waa guul. Intii xukuumaddan jirtay waxaa la dhisay 600 oo iskuul. Runtii waxa weeyaan wax horumar aad iyo aada u ballaaran ay xukuumadda Kulmiye maanta joogta ay ku faani karayso, shacabkuna ay mustaqbalka ku dooran karaan. Shirkan caawa waxa uu ku saabsan yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye UK. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan laamihii kuwii UK ay ugu horeysa Bristol, East London, North London, West London, gidigood way kasoo qayb galeen. Si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayaa looga soo qayb galay. Waxaa nagu soo biiray xubno culculus oo kasoo digarogtay xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo ashkhaas madax banaaneyd oo qarankan, waddankan wax fara badan fara badan ka qabatay, waddankeenana aanu rajaynayno inay wax ka qabatay. Waxa uu ahaa shir farxadeed, waxa uu shir Kulmiya uu odhanayo rogcadaagii soo rogaal celi.